Allahu tacaala wuxuu igu yidhi kiradaan kaa jaraya, kiradaan kaa jaraya, kiradaan kaa jaraya, kirada ma hooyadaa baa leh?
Gudoomiye, su'aal.
Jawaab.
Aan tartanno maceeba.
Oo xaggee loo tartamayaa? War ma ka xunkan?
Aan ku farxay in madaxweynihii qaranku uu furay ururadii.
Waar kaalay, maalintii dhaweyd haddaynu aanu halkii hoteelkii ku kala tagnay, ballan ku kala tagnay, maxaad u seexatay gurigaaga? Miyaad Ilaahay ka baqayna?
Insha Allahu tacaala anigu farsama dunida ku jooga. Walaalayaal, masabadan la dhigaa doonaysaa?
Waryaarahee, dee horta miidhiyahan ayaamahanba waa ku jiray. Waxaa igaga soo baxay arrin aan ku farxay in madaxweynihii qaranku uu furay ururadii. Saanu ku dhawaaqo ururkayga Horseed. Wallaahi oo bilaahi, labada gelin koraan ku dhawaaqaya gebigiisaba. Dee waa dowlad maamul wanaagsan ee ururada in la furo oo maxay ahayto shacabku uu codeeyo waa minadiin. Horseed baan la baxaya tow haya fartana lema gelino berigan yara waxma baranine. Kii yaraa marka hore jaamaciga ahaaba dhinac fadhiisan odhanaya marba farta arariiq.
Haya.
Ee.
Ruficii sonkorta aan keenay, maxaa ciyaalku ay u qubeen halkan?
Maanta taa waan dhaafayba.
Maxaa dhaaf?
Eeg, madaxweynihii.
Naa dhaqaala burburintan gurigeena ka socota ee aad carruurta aanad kula hadlayn maxay tahay?
Wataadee ma maqaysaa?
Dee maxaan kugu maqlaa? Ruficii aad dirqiga ku soo qaaday amaahda ku keenay ayaa halkaa la waray.
Horta Ibraahim, iminka problemka waan dhaafay, rufuco waan dhaafay, rufuciyaan keenaya iminka. Madaxweynaha khudbadiisa ma dhegeysta adigu?
Madaxweyne.
Khudbadii madaxweynaha ma dhegeysatay ee lahayd ururadii waa la furay, mutafaq calayhi? Anigu urur baan furanaya, iyaduna soo wareec.
Naa ilaa inagu reer ururba ma nihiin.
Anigu urur Anigu urur baan furanaya.
Maxaa ururka inaga gala?
Qodha iyo xerada miynaan kelima aynan saa kusoo qaadin noo codaynin. Reerkiina waa reer badani, kaaguna ku filanay.
Markaa ururka yaa furanay maalin?
Yaa furanaya.
Gurigaaga baad maamuli kari weyda, sokortaadi baa wadhan saatay, urur baan furaya.
Daawada ku wax dhex cararaya, waa la furaya ururada.
Maxaa balaaya ku tigtoogaysa naga dunyana kaa jibini?
Maxaad naga jebinaysaa?
Dee waxaanaad sideeto aad nala hor ordaysa digaxaarka.
Warda isku dad baynagu, isku dad baynaga. Maxay horta maxay iskaga daareen inagu?
Dee maxay- Naa maanaa ku qaba mise ururaa ku qaba?
Labada qof maxay Ibraahim iskaga daareen? Anigu urur baan furanaya oo hankaygaan kor u qaadaya oo siyaasaddan la socdaa oo dowladdan la socda oo qof weyn oo wax soo jeedin kartaana.
Dowladdu miyay ila kaa qabtaa? Halkaa bal iga jawaab, dowladdu miyay ila kaa qabtaa?
Maya, waxaan qof eeg bulshadan, eeg, waxaan ogahay bulshadan, eeg isfahankii bulshada ma garanaysaa iyo eeg waxbaan fahansanahay.
Oo gurigaagi baa baaba'ay, maxaa bulsho kale kaa galay? Gurigaagi baa baaba'sanoo halkana laxooxa ku qallashay, halkana sokor wadhan tahay.
Waa rufacaad leeda, waa la biyeeyey iminka maxaa?
Kan miyaan ahayn guriga hor yaal ee hor wadhan?
Tamays maqalaa iminka inagu.
Maxaa isku maqalla?
Ururadii waa la furay. Eeg, imaad ogeyn olole bilaabmayo iminka, kaambeeye bilaabmayaanoo ururo la furay oo la codaynayo, madaxtooyadii la bedelayo.
Gurigeennan baa ololo u baahan iyo ururin iyo kala gurin.
Warna guriga naa keenso, iga baydh. Aan ururkaasaan ku dhawaaqay, Horseed ma bixiyaa?
Markaa urur baa ku qabaya sooma?
Ma Horseed baan u bixiyaa? Ma ururka baraaraha iyo barwaaqadaan u bixiyaa? Ma kala guranwaa baan u bixiyaa? Adigu naag yar keenso.
Maxay dee?
Khudbadda madaxweynaha adigu ma ayidsan tahay?
Naa madaxweynuhu ile waa kii dhammaaya dalkee. Ururkanaad sheegayso ma sidii sitaadadii aad aadi jirtay mise wax lacagi ku jirto wax laga qaaday?
Maya, waa urur siyaasiyadeed la furayo oo bulshada loo soo bandhigayo oo la codaynayo oo waxaan ku waa tartankii madaxtooyada. Adigu imika madaxweyne haysta ee mustaqbalka haddii aad noqon karto.
Ma madaxweyne caadiga ahaa? Kii caadiga ahaa baad ku socotaa?
Wadadu Khudbadan dhegeyso, madaxweynaha uu leeyahay waa la furaya ururadii, ma dhegeysatay?
Naa dhegeystay, dhegeyso.
Dee haddaba naga buuqa.
Arrinkanaad ku socotahay madaxweynuhu isu bedelaya.
Haa.
Dee Kaa waa kugu raacaya.
Hankayga. Hal fadhigeed wadniyo gabadhaada wallaahi.
Kaa waa kugu raacaya Madaxweynaad noqonayso.
Niman bay dhibaan. Hee, ururadii waa la furayaa. Eeg Ibraahim, oo isfahano, ururadii walaal waa la furayaa.
Haye.
Wadanta shacabkaa ku jirta.
Maya, qalbigu waxa iga Horta qodhaa iyo xero qalbigu wuxuu jabay rufciisa kortaan amaahda ku keeno wadhan.
Dawladii.
Mar alla markii aan arko.
Waxaa waan dhaafaynaa. Waxaa waan dhaafaynaa.
Oo urur bay isu bedelaa.
Urur bay isku bedelaynaa. Dee madaxweynaha ku dhawaaqay. Ee hormuudka shacabku markuu hadlo.
Furanne.
Yaa.
Sokortana waa ururinaynaa, ururkana waa furan.
Ururkana furanayna.
Inagu kaxay.
Waxaad ogtihiin walaalayaal maanta in dastuurkii jeebka lagu qaatay, inaan dalkan sharci laga ogolayn, sharci wax la yahdo inaan dalkan laga ogolayn oo aan dadkii jeebkii ku qaatay baad maanta ogtihiin. Dhallinyarada halkan taagan dhammaanteed waxay u taagan tahay maanta inay shucuurtooda muujiso, inay cidday doonayaan cududooda ku muujiyaan. Iskamay soo taagin halkan, ismay soo taagin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa taageerayaashiina halkan taagan iyo inta kale maqan dhammaan, fariintaan dirayaa waxay tahay: haddii sharciga laga xishoon waayo, annana xishoon mayno. Horena waa u idhi, haddeerna waa odhanaya, xishoon maayo, runtii xishoon maayo. Waayo haddii sharciga laga xishoon waayo, ma xishoonayno, ma xishoonayno. Waxaan xishoonaynay, aan xurmaynaynay sharcigu ahaa. Sharcigii la soo dhaaf, xaaladdu farakabax bay taagan tahay maanta. Maanta sida tan ku dulqaadan mayno, labada xusbi mucaarad sida tan ku dulqaadan maayaan in waxa weeye sharcigii dhammaantii laga boodo oo sida uu doonayo uu yeelo ka ogolaan mayno. Markaan leeyahay siduu doonayo yeelo, sharcigii dalka cid baa gacanta ku qaadatay, sharcigii dalka cid baa gacanta ku qaadatay, nina looga hamran maayo. Waxa weeye sidaan hore u iclaamnay aanu haddii maanta kadib maanta waxaas ay socdaan, waxaanu iclaaminaynaa mudaharaadkii aan ku dhawaaqnay ka ballaaran.
Walaalayaal, sidaasuna haddii Alla ka dhigo xaaladdeenu inoo haanasaa, sidaasay xaaladdeenu inoo haanasaa.
Gudoomiye, su'aal.
Jawaab.
Aan tartanno maceeba.
Oo xaggee loo tartamayaa? War ma ka xunkan? War naga tag xawayaan yo.
Raggan horta waxay ku khudbadaynayeen?
Waxay ka cararayaan doorashadii uu sharciga baneeyay.
Hadday sharciga ka cararayaan raggani, say madax u noqon karayaan?
Dee ma noqon karaan madaxniyow.
Iyo sidaas.
Anee meesha.
Nayaadhahe, yaab Ilaahay baanu ku maqan. Toow in annaga meel masaaqadba naloo qorin. Ciiddaasaan maalin oo dhan fadhinaayo, ninkayagii baa soo baxaya, wuu sharaxan yahay, soo bixi maayo, maalin qura la dhihi maayo, xitaa wasiir buu helaa. Alla wax ma siiye. Hadduu soo bixi waayo too muu dowladda galo wax ka raadsado oo dhaho wax siiya. Bal iminka kuwii xildhibaanada shalayna dhaafay baa ndhaamo.
Salaamu calaykum xaajiyo.
Hee.
Insha Allahu tacaala, maxaad la buuqsan tahay? Quraacdi ma bislaatay?
Quraacda ma bislaatay?
Ah.
Waryaah, horta maxaa tahay?
Ninkaaga baana xaajiye, maxaa dhacay?
Nin ma tihide, ma qof baa tahay iminka? War kuwii xildhibaanadu guursadeen baa shalay dhaafay oo laleeyahay naagti xildhibaanka, naagti wasiirka. Bal anigu naagti maxay baana?
Insha Allahu tacaala xayawaanku aamusiin doonaa.
Insha Allahu tacaala waad halkayna gaadhsiisay. Ciidaasaan fadhiyo waxaa insha Allahu tacaala lagu soo eeganayo. Miyaanad dhihi karayn intaad budh qaadato waan waxna siiya oo dadka ku dili karayn wax dad insha Allahu tacaala yaa.
Sunii kaas xagaad ka qalbi lahaa.
Waryaahay.
Haa xabi.
Maanta maxaad inoogu talisay?
Haa. Waxaa noogu Waxaa noogu taliyey 5 10 sano hore insha Allahu tacaala igu dhaafay oo aan
Ma iska joogi? Dee insha Allahu tacaala maad inaga daysid.
Bajarayaa.
Oo maad ama wax dishid oo naf nool haddaad inta halkaa soo goysid ama inaadan maad iska fadhid kusoo bixi maysid.
Waa dilayaaba sanadkaa maanta haddaan soo bixi waayo.
Waxaan Xukuumadda inaan intaad waxaan iskaga baxdo gurigeena oo iska joog gurigaan carruur dhaldhal leh.
Adiga wasaarad baa kaa qaadisiinaysa meelaan lacagta aanan kugu dhurin, maxaa dooni?
Ma lacag baad siisaa? Sibirkaasaan fadhiyaayo kursigaan ku fadhiistaanaan haysane. Waar kuraasi baan guriga noo oo wax kalaan noo sanad walba ololahaad guriga wax raacaysaa, maraad sariirta iibisiyo, maraad fadhiga, waxba ma haysid.
Adna miyaad qaawanta dhar ma?
Oo haddaa maxaan haystaa?
Waayo waayo, waxbaan ka bedelayaa orday ku qaylina.
Insha Allahu tacaala dambe sugi maayee. Heedhe, ama iskaga baxo haddaad waxba ka weyday dowladda iyo xukuumadda waxaad dhahdaa waryaadhahen kolaa xildhibaan siisaan ama wax siiya ama inaad gurigeena iska joogaan carruur dhaldhal leh, khayrkeen bayna dhaafi reerkii iminka inala midka 14 ciyaal haysta.
Afar hangoolo horaad iga gubta, kii shanaad waa kaa.
Hay.
Sanadka haddaan soo bixi waayo waa kala tegaynaa badi. Maxaa iskeen dul dhigaya meen walwaalana?
Hangool dambe kaa gubi maayo. Maanta haddaad soo bixi weydo xukuumaddan inu doonanayo.
U doono insha Allahu tacaala.
Qabi maysid. Kii dhacay baa ku qaban, ninkii dhacay naagtiisii anigii baa adeegii doonan kari la.
I dhegeyso, insha Allahu tacaala waa wada maseersan tahay, u doono.
War naga tag, insha Allahu tacaala layin weligiiba insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala taagan. Miyaanu islaamka waxu doonan karayn? Xanuun xanuun caadi ay qaba nin maaha baa.
Dhegeyso.
Waryaa.
Furtu bilaahi waxaan kaaga qabanaya.
Hayga War ilkahayga hore aad u jajabisay. Aniga hadday ii xoog weynta cid kale ma taqaanin.
Orodka naga kac, naga kac.
Maalinkaa maanta waan iska kaa celinaya, wallaahi maana juuq dambe ii dhahay.
Insha Allahu tacaala kalarkaaga mar daba taaban maysid. Kac.
Taaban maysid.
Kac iminkana. Kac yaanaan ilkaa gelin.
Walle iyo bilaa iyo tale inaad dib igu soo noqonayn aniga. Haara weyne, hay haara weynaan.
Markhaati ka Markhaati ka hada insha Allahu tacaala walaalayaal.
Iqabi maysid.
Bismillaah, waa salaamayaa taageerayaasha xisbiga UCID. Walaalayaal, waa ogtihiin ninkan haysta madaxweynaha dalka talama ogola. Insha Allahu tacaala walaalayaal, shaqaynu ka qaban doonaa. Waa ogtihiin ninkaasi waa diiday dantii iyo wadahadalkii. Waa ogtihiin maalin dhawood wuxuu yidhi insha Allahu tacaala, wuxuu igu yidhi kiradaan kaa jaraya, kiradaan kaa jaraya, kiradaan kaa jaraya. Kirada mahooyadaa baa leh? Madaxtooyadaanu kaa soo saaranay aad ku jirta aad khayaan cudmiga ku tahay. Waxaa weeye walaalayaal, cidna laga baqi maayo. Iminkana wuxuu yidhi odhadaan furaya, odhadaan furaya, midh furi mays baan leenahay. Madaxtooyadaanu kaa soo saaraynaa, doorashadaad qasab ku qabanaysa. Waxaa weeye walaalayaal, waan salaamayaa taageerayaasha xisbiga UCID. Walaalayaal, waxaa weeye nin badan baan idinla hadlay oo waxay soo sharaxay. Nin badan baa xariira iga marteen oo qaadka iyo xusbiyada qaadka aya ku yaacdeen. Yaa ina badbaadinaya? UCID baa ina badbaadinaya. Ilaahay markaa idinka qaaday. Waxaa weeye insha Allahu tacaala walaalayaal, waa inoo sanadka dambe. In badan baa la yidhi UCID ha dhaco, UCID ha dhaco. Ilaah soo saar baan leenahay, ilaah soo saar. Walaalayaal, waxaa weeye xusbiga dantiina wada garta, xusbiga barwaaqada iyo baraaraha garta. Waa aragteen astaanteedu waa doog. Walaalayaal, in badan baa harre iga dhaafay. Sanadkan waxaan rabaa inay soo saartaan. In badan baa meelaha yaacdan, Ilaahay maanka idinka qaaday. Ballankeena waxaa weeye walaalayaal, xusbigaas waa inaad soo saartaan insha Allahu tacaala. Haddii uu doorasho uu deg deg u qaban waayo madaxweynaha dalku, waxaa weeye walaalayaal, shaqaanu ka qabanaynaa, waana mudaharaadaynaa, mudaharaad salmiyaan kusoo celcelinaynaa. Waa idin salaamayaa, waa inoo iyo mudaharaad. Hadduu ninkaasi danta ogolaan waayo waa mudaharaadaynaa, xusbigeenu waa mudaharaadaya walaalayaal.
Waryaale, ninkaas axdi iyo aamintoona male.
Ninkaa hangoolka xuni axdi iyo aamintoona male. Bal maalintii dhawaad abaabal baan isku ogeyn. Waxa weeye waxa markiiba gurigiisii seexday wacad allaa ku qabay aan waco maxaa?
Asalaamu calaykum, gudoomiye.
Waryaha.
Ii waran.
Waryaha, war wax gacan laga qaadana matidi haddaasaan ku hadalhayey. War waxaan ku
War walaalayaal, maxay ku dilaysaa insha Allahu tacaala?
Wallaahi waxaan kugu dilanaa basarxumadaada insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala. Naanaab yo xun.
Maxaa dhacay?
Waar kaalay. Maalintii dhawaad haddaynu aanu halkii hoteelkii ku kala tagnay, ballan ku kala tagnay, maxaad u seexatay gurigaaga? Miyaad Ilaahay ka baqayna?
Insha Allahu tacaala, anigu farsama dunida ku jooga. Walaalayaal, masabadan la dhigaa doonaysaa?
Farsamo maxaad ku joogtaa?
Maxaad iga doonaysaa adigu de?
War miyaynaan mudaharaad isku ogeyno, inaan hawl abaabulo isku ogeyno, inaan isgarab soconaan isku
Khaayimal cudbi baa tahay, khaayimal cudbi wax baa tahay shaqajaan.
Oo maxaa tahay adigu markaa? Adigu qaayibluuc tahay, maxaa tahay?